Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaa. Magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa. Ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii u sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkana la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayo unbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonayaan. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid. Waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo, yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaau lqaatil, qofka wax dilay in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay. Si uu dadka diinteennu ay uga erido dilkan xaaraanta ah ayaa sharcigeennu waxa uu amar ku bixiyey qofka keliya hadday 30 qof wada dilaan oo ay ku soo heshiiyaan, 30kaba tiirkaa lagu tiirinayaa, 30koodaba waa la wada dilayaa. Way dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa 7 nin oo reer Sanca ah, reer Yamaneed, ayaa nin keliyay wada dileen. Toddobadoodiiba wuu dilay. Markaasaa la yaabay. Suu yidhi, maxaa ila yaabaysaa? Dadkan Sanca ku nooloo dhami hadday qof keliya ku heshiiyaan dilkiisa, wallahi inaan wada layn lahaa. Waa mas'alatu tamaalu baa loo yaqaanaa fiqiga. Mas'alada ah dadku hadday dil ku soo heshiiyaan, maaha hadday kala socdaan oo midibo meesha gaar u socdo. Mar haddii mu'aamaradii iyo heshiis ay tahay, waa ku quusay noqonaysa. Waxaa laga cararayaa haddii aan sidaa la yeelin, dee 5 6 qof intay isku soo kaxaystaan ayaa la odhan lahaa arrintan oo dhan kama wada maaranee, ragga inoo kala reebo hadilina baa la odhan lahaa. Laakiin ku quuso weeye. Si islaamku uu uga eriyo dilkan oo dadka looga firdhiyo ayaa waxaa la qisaasayaa qofkii sakhraanka ahaa. U fiirso, qofkii sakhraanka ahaa ee ogaan u soo cabbay iyo ukas, hadduu qof si camdiya u dilo, ninka wuu waalaa iyo caqligiisa waxu dhinaa la odhan maaye, waa la leefsiinayaa. Waxaa laga soo qaadayaa qof miyir qaboo kale. Laakiin haddii loo qariye waxaanu cabbay oo cid ku ciyaaraysa ay u qariso sidaa uu ku sakhraamay, waa loo cudurdaarayo, khata buu noqonayaa dilkaas. Ilaa haddii kale qaar badan baa afka inoo soo qarmuunaysan lahaa, soo maaha? Intay ku soo dhuftaan bay isyeelyeeli lahaayeen, waxay odhanaya markay igaga dhacday waan sakhraansanaa, iska sii daaya, ma soconayso. Waa siyaabaha dilka looga firdhinaya dadka. Si dilkan xaaraantaa dadka looga firdhiyo, manaca alislaamu alqaatila min almiiraaf. Qofkii wax dilay waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma laha. Xadiidka saxiixa bay ku sugantahay, alqaatilu laa yarif. Qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo, dhaxalkiisa halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay.
Ilaa haddii kale, sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisa xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid uun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna hadilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid ah oo qodobka 14aad ee qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabahan maandooriyaha ah iyo balwadaha, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanuu isticmaalayaa dee muddo marka uu wado uu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambanigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto, sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda u soo dhareeriya, waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku qofbuu isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mida qofkiioo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaaba inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya. Waxaa dilkii ka mida laga yaabo laakiin in mag laga qaado aan qisaas la marinin, qatlu tatabub bisababi tatabub. Tatabubka waxa weeye qofkii oo isdhakhtar gareeya. Dad aan dhakhtar ahayn ayaa ama cilaaj furanaya ama dhakhtar buu iska dhigaya, dhar cad buu inoo soo gashanaya, kiniin buu liqsinaya, erbad buu ka taagaya, ama wax kaluu ku afuufaya, sidii bay qaar ku dhimanaya. Hebel baa xudila oo muxuu ahaa? Dee imikunbuu bilaabay, horeba umaanaan ogeyn inuu dhakhtar ahaa. Qofkaasi waxaa loo tixgelinaya Ilaahay agtiisa dembiiluu noqonayaa, inkastoo culimmadu u badan yihin inaan la dilayn, magtii baa laga qaadaya shibulcamdiga. Waxaa la mida iyaduna oo qaybaha dilka soo gelaya, haddaanu xataa qisaas yeelan mag lagu yeelan karaa, haddaan mag lagu yeelanina aafim iyo dembiilo uu noqonaya. Qofka dadka ka iibinaya ama u soo waaridaya raashin dhacay iyo dawo dhacday ama wax la isku qurxiyo oo jidhka caddaynaya oo dadka dili kara oo kiimika badan, dadka had iyo jeer waxyaabaha baac mushtariga ummadda ka iibiya ee isla kanay faa'iido badani ku jirtaa ee ka gaadhsii, ee iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahi. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya oo bulshadiisii dilaya. Hadday ummaddu iska qaban weydana Ilaahay baa ku daba taagan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alqatlu laa yakhfaa, dilkaa camdigii ma qarsoomo. Haddaad u haysato intood wax isku hagaajiso ama aad qof mooriso, moorintuna halkan ay nagu soo martee, islaantii jawaanka ku xidhaee godka daf siisay, weligaabaa moori ama qof gadbad ku xidh ama meeshaad doonto mariyo ama sanduuq ku qufulo, dilku ma qarsoomo. Qisada reer Banu Israa'iil ka akhri, qisatulbaqara ee suuratulbaqara loogu magac daray. Yaabo badan bay sinadu u keentaa dilka. Waxaa ka mid ah inantii marka ay sinaysatee uur yeelato, hareeraha ay ogaysaa, shaydaanku wuxuu koray waa adigaa ceeboobay, kiina way dilaysaa ilmihii caloosheeda. Naxariistii hooyadu meeday? Taqriirka booliska markaad dhegaysato meel walba waxaa lagu leeyahay intaasoo ilmood baa kudaafadda lagu soo tuuray. Hooyadan ilmaheedii kudaafadday ku tuurto, halkaasuu bahal ku cunayaa.
Dadka qaarkoodna dhakhtarro badan bay u marayaan siday ilmo u heli lahaayeen oo loogu beeri lahaa. Bal hadda nasiib darrada eeg dhacday iyo naxdin la'aantay leedahay sinadu. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda inay isdishaba oo istidhaahdo si aad ceeb uga baxsato suncad. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda in walaalkeedu diluu idhaahdo qatlu sharaf waxa loo yaqaano. Tanina ceeb bay noo soo jidaysaa, balaadu ha naga hadho, dabeetana laba dilaba. Waxaa dhacda mararka qaarkood ruuxa dumare hadday sinaysato oo ninkeedu ogaado inuu iyada dilo ama kii ka sinaysta kow kaga siiyo, sooma dhacdo? Waxaa dhacda mararka qaarkood sino dhacday daraaddeed, Soomaalideenna waxay idhahdaan markay uur yeelata gabadhu, waar dee ku qaata, waaryaa way naga xumayseen gabadha, ku guursada dee ilmaha ku qaata. Xadiya waxaa kama hadlaan, xeer ciqaabadii waxaa kama hadlaane, inanta dee ku guursada. Kuwa galana waxay odhanaya ma qabno, war maahe waa qabtaan, waba la dagaalamayba, 20 nin baaba ku dhintay sinadaa daraaddeed. Min asbaabi alqatli alcamd waxaa ka mida sinada. Marka yaan la fudaysanin isqaawinta iyo dusduska iyo inamadii iyo wiilash hablaha meelaha isla gelaya, yaan arrimaha la fudaysanin. Walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina buu lahay. Haddii laakiin la isdhex maro, balaayo baas la eelaabaa ka soo bixi. Waxaa ka mida dilka ictiqaadkii afkaartu ay keenaan, oo qof intaa hore o dhan waxay ahayd waa dil sababtiisu ay ahayd shahawaad, kanina waa dil sababtiisu ay tahay shubha. Qofkiibaa wuxuu isku qancinayaa qofkan dhiiggiisuuna xalaal u yahay, sidaasuu dabeetana ku dilayaa, iyadana Ilaahay waa ku daba taagan yahay subxaana wa tacaala.